Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maskiinkii Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba dunida daclada ka joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo xaaladda magaalada Luuq iyo Gedo iyo Doolow iyo hadduu Ilaah yiraahdo ayaan warbixin xasaasiyan kaga haya. Hadduu Ilah yiraahdo wararkii ugu dambeeyey, waxaan halkaas xiriiro la sameeyey taliyayaasha ciidanka dowladda ee halkaas ku sugan, warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ku joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday duur kuu tahay, hadday casr kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax ku tahay, meel walba dunida daclada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma soo koobi kara magacyadiina dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya Luuq iyo Gedo iyo Doolow iyo ciidamadii ugu tira badnaa ee dowladda oo saaka ka baxay magaalada Muqdisho oo 600 oo ciidana gaaraya. Xaaladda magaalada Gedo aad ayay u xun tahay. Dhibaato ayaa laga soo sheegaya halkaasi, iska hor fadhishaa ciidana laga soo sheegayaa, abaabul ciidana halkaas laga soo sheegayaa. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyay ayaan ka dabageenayaa taliyayaasha ciidamada halkaas joogay oo qadka taleefonka aan kula hadlay, warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaa yidhaahdo. Xaaladda guud ee haddadaan ayaan hadlayo say tahay xaaladda magaalada iyo qarax magaalada Muqdisho ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, Afgooye iyo Xaawo Cabdi intuu dhexaysa ayaa qarax miino iyadana warbixin ayaan kaga haya oo afar qofood ay ku dhimatay. Soo dhawaada. Sidoo kale inta u dhexaysa Afmadow iyo Kismaayo inta udhexaysa waxaa laga sheegay iyadana in toddoba qofood oo qarax miino wadada iyadana loo suro ay ku dhinteen oo dad shacaba. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheergareeya fiidowga. Qof walba waxaan codsanayaa inaan markaan soo galaba uu sheer garada bilaabo oo la wadaaga asxaabtiisa. Banaanbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisiina waa in la wadaagi doonaa oo ka dhacay Cabudwaaq, Cadaado, Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo deegaano badan oo Galmudug ka mid ah oo lagu taageerayey doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Daahir Ciid oo ku-xigeenkiisii ah. Warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada. Waqtigu waan hayaa. Videogana sheergaraya, la wadaaga asxaabtiini. Barnaamijka waa wadagelaya, waa gudagelaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrimaha ka socda Gadow ayaan u dabamarin doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan dul mari doonaa qarax miino oo wadada lagu aasay ayaa la ii sheegay inay dad Soomaaliyeed ay ku baabi'een maanta duurkii. Qaraxaas oo Xaawo Cabdi iyo Afgooye intuu dhexaysa lagu aasay ayaa waxaa ku dhintay afar qofood oo shacaba iyo gaarigii saarnaana uu bas beelay kadib markii la ii sheegay in miino dhulka lagu aasay ee la qaraxday gaarigaasi. Gaariyaasha sida raaxada u taqanin waaye. Ciidamada ammaanka oo goobta gaaray, dad goobta gaaray oo la xiriiray, waxaan weydiiyey inay dhaawacyo waxaas jiraan. Waxaa la ii sheegay inuusan qofna ku dhaawacmin, laakiin waxaa la ii sheegay in gaarigaasi wadada marayey Xaawo Cabdi iyo Afgoy intuu dhexaysa miinada gaariga la qarxday, miina wadada lagu aasana ay ahayd. Sidaasna dadkii saarnaa oo dhan ay ku baaba'een oo hal qofba kaarinba. Waxaa la ii sheegay gaariga inay afar qofood la socotay. Dad eheladooda, qaraabadoodii aan la xiriiran waxay noo sheegeen inay afartaas qofoodba xataa aan hilibkoodii la helin oo arrin aad iyo aad murugo ulaha ay ka dhacday. Waxaan rabaa inaan iraahdo ciidanka Soomaaliya ama ciidanka amniga magaalada Muqdisho iyo Afgooye inta udhexaysa ama ciidanka ama guddoomiyaasha degmooyinka ama taliyayaasha saldhigyada magaalada Muqdisho dhan, waxaan rabaa inaan inii sheego: waxaada ka shaqaynin adiga ku dhibaya. Haddaa moodid askariyow in dadka la dilayo, la dhacayo magaalada Muqdisho, dhalinyarada lagu dilayo, haddaad rabto inaad badbaadaysid, maalinaha maalmaha ahayn waad arkayseen guddoomiye ku-xigeenkii amniga siyaasadda ee Kaxda in maalin dhaweed gaarigiisii mino wadada maraysay intii la arkay lagu qarxiyey. Kuwaan gaaladaa ciday deynayaan ma jirto, Al-Shabaab ciday deynayaan ma jirto. Waxaan codsanayaa qof walba inuu fiidooga sheergaray. Wacalaykum assalaam Waraxmatullaahi wabarakaatu. Gado waa idin geyn doonaa hadduu ilah yidhahdo. Fiidooga sheergaraya lana wadaaga asxaabtiina. Marka arrintaasna waa arrintaas. Haddii nimankii ay tabar beeleen oo qaraxyo waaweyn magaalada soo gelin waayeen, dadkii ay dili jireen oo NISA ay shaqo badan magaalada Muqdisho ka qabatay oo guryo la baarayo, oo maantadaana kula hadlayo guryo qaar dhalinyaro lagala soo baxay, oo ciidankii dowladda ama booliiskii nabad sugidii ay laba jibaareen amnigii dalka, oo subax iyo galab iyo duhur iyo casr iyo maqrib laga dhigay oo uu joogto noqday, ay nimankii u sahli weysay inay qof dilaan magaaladana qarax ka geystaan, waxay bilaabeen inay magaalada laamiyada inay qarax ay ku aasaan qaraxa. Marka waa la arkayaa, ma qof aanan waddada marayn, qof oo laamiga fadhiyo wax ku aasan, qof aan arkayn male, qof bini aadan oo arkayn male. Waxaan rabaa inaan shacabka ilaada hay'adaha ammaanka la shaqeeya. Waxaan rabaa hay'adaha ammaanka iyo qof walbo mas'uul dowladeeda, war wallahi isku daynayn nimankan, wallahi isku daynayn, wallahi ada haddaad dayso. Anigu waan ogaa guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha degmooyinka iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmooyinka Al-Shabaab kuma mashquulaan. Wallahi arxanimo u dhimay, arxanimo wallahi dhexda lagaa kala jara. Haddaaba dhimataaba roon tahay maaya, ilahan ku dhaarta dhexdaa lugahaagiyo maqan inta hoose oo xataa noolaanay sirac oo noolaanay. Haddaada nimankan ee degmada ku dhex jira aadan waxba ka qaban, aday aabba ku leedahay. Shacabkana waxaan leeyahay hayadaha ammaanka la shaqeeya. Nimankan arxan laawayaal waa ciday deynayaan ma jirto. Cid ay deynayaan maanta oo qof bini aadana ay deynayaan haba yaraate ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Khayr ma arki karaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Khayr waddaday marayaan saacado ka horaa la xiraa, saacado ka horaa la baaraa, saacado ka horaa maanta baabuur gudbaa. Baabuur madaxweyne qarax ma loo dhigi karo. Haddii miino qarax waddada madaxweynaha maraay lagu aaso, gaariyaasha cabdibilayaasha oo maanta rondaynaya oo socda oo baabuurta celinaya oo jagboontiga fiirinaya, cabdibilayaashan koofguduudda ay wadata oo ku qarxaya. Ogow marka, ogow waxa dhimanaya waa adiga, adiga waa wax dhimanaya. Waan ogahay guddoomiyayaasha degmooyinka iyo taliyayaasha degmooyinka iyo maamulada degmooyinka Al-Shabaabka xaafadaha ku dhex jira kuma mashquulaan, laakiin waxaad ogaatiin maalinaha maalmaha inaad ka qaban weyn doontiin. Nimankan waa arxan laawiyaal, ha la sheego. Shaqaa socota, fanaaniinaa la qabanayaa, youtuberaa la qabanayaa, macalimiinaa la qabanayaa, shaqaale dowladeedaa la qabanayaa, gobolkii Banaadir agaasimiyaal laga qabanayaa. Shaqadu way socotaa. Gabbaa dambe Al-Shabaab meel ugu gambadaan male. Wada shaqeeya. Waxaan leeyahay shacabka iyo ciidanku ha wada shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan aado, hadduu Ilaah yidhaahdo, Galmudug doorashadii ka dhacdana banaanbaxyo lagu taageerayo maamuladaas ayaa ka dhacay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Khayre, IGAD, beesha caalamka, Maraykankii, intiiba dowladdan la dhisay waa loo hambaliyey. Waxaan rabaa inaan reer Galmudug iraahdo ama halkaan fariina ugu faro Shaakir iyo Macali Maxamuud, sorry, Shaakir iyo Macali Maxamuud ba ku daro, waa isla socdaane, iyo Xaaf, inaan iraahdo tanaasul u sameeya dadka Galmudug ee walaalihiina, ee maadaradiina, ee adarada u tihiin, oo abtiyaasha u tihiin, oo seediyaasha u tihiin, u tanaasula lana shaqeeya maamulka hadda la dhisay ee dowladdu ay dhistay. Maamul ka fiican oo dalkan soo mari lahaa ma jirto. Maamul ka dhisan dadku dowladda waxaa taageera waa madaxweyne muxuu magaciisii Lafta Green keligiis, waa keligiis. Baarlamaanka oo xaggaas ka dhisan, wallahi billahi taala, dowladda nabadii noloma taageersan. Ani markaa horta kuu sheego, aniga i weydii guddoomiye baarlamaan, guddoomiye baarlamaan, ii sheeg magaciisa, maxaa la lahaa, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, saraakiil ciidan, maamul meel ka dhisan oo u wada dhan taageerada dowladdu waa Galmudug. Xataa Hirshabelle maaha, xataa Hirshabelle maaha. Hirshabelle madaxweynahooda iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed bes aa taageera. Maamulada iyo baarlamaanada halkaas ka jira dowladdu qaar ka mida way dhaliilaan, waana ka soo horjeedaan. Marka waxaan leeyahay waa guul taariikha oo Galmudug ay samaysay, ha laga faa'iidaysto, dowladdana ha lala shaqeeyo, oo qof walba oo maamulka Galmudug wax ka tabanayana miiskooda hadalka imow. Waxaan leeyahay Qoorqoor iyo saaxiibkay ninaan aad u jeclahay oo fiican oo Cali Daahir Diin la dhaho, oo nin active oo dhalinyaro ah una baahnaa, aan maanta aaminsanahay nin badan oo wax badan ka qaban kara inuu yahay Galmudug oo la doortayna. Waxaan leeyahay fadhiga daaya, kaca, waa layna doortay, ha noqonina kuwii la doortay layska caleema saaro guryaha fadhiyey. Kaca, Xaaf iyo cid walba oo Galmudug masiibkeeda dan ugu jirto waa in lala hadla intaan Al-Shabaab ka ahayn, in lala hadla, miiskooda halkala siiyo, wax walba laga tanaasula, xilal la siiya, si maamulkan ay dadkan ay maanta waad aragteen shacabkii Galmudug oo dhan waa wada taageereen. Shacab ka soo horjeeda xagee ku aragt? Waa siyaasi keliya. Waan salaamaya dhammaantiin. Waxaan rabaa marka inaan aado Gado hadduu Ilaah yidhaahdo iyo Luuq, waxyaabaha halkaas ka socda. Waxaan rabaa, please, waxaan ka codsanayaa mar labaadna waan ku celinaya, videoga share gareeya. Dowladdu halkaas juhdiga ku bixisay, ciidamo badanaa loo qaaday, kuwa badanaa la geeyey. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan videoga share garaysiin hadduu Ilaah yidhahdo, si dadku ay u ogaadaan wararkii ugu dagay magaalada Gado. Waxaa la yidhaha Soomaalida waxay tirahdaa markay wax dhacaan Ay baraarugaan markay wax dhacaan ayay baraarugaan. Waxyaabaha ka socda gobolka Jubbaland, waxyaabaha ka socda waa waxyaabo qofka daawanaya adiga weligay waa mahadsan tahay. Kommentiyadiina hadhow waan kaga soo jawaabi doonaa, qof walbana caadi aan ula soo xiriiri doonaa. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Waxaan rabaa middan waa mid muhiim u ah, waa dadka deegaanada shacabka degan Jubbooyinka ma kala reebayo, Jubbooyinka ma kala reebayo. Waxyaaba xunxunaa ka jira, hub aruusiyaa ka jira, qabiilaa madaxa laysku gelinayaa, Mareexaankiyaa la kala qaybiyey, Mareexaankiyaa nin walba jago la siiyey, labadii noo imaadeeradaa iska soo horjeeda. Nin Axmedoobo la socdaa waa Mareexaan, mid kale dowladdu la socdaa waa Mareexaan, mid kale waa Ogaadeen, mid kale waa Axmedoobe la socdaa, mid kale wuxuu la socdaa dowladda. Waa la kala safan yahay. Ciidamadii Kenya halkaas loolan siyaasadeed ayay ka wadaa oo waxay rabtaa inay gacanta halkaas soo geliso ciidamo badan. Haddadaana kula hadlayo wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland, wallaahi oo billahi taala, wuxuu joogaa meeshaan ii sheeg Kenya, xuduudkan Kenya ee la leedahay Luuq iyo Gado iyo la leedahay ayuu joogaa. Wallahi nabi kuu sheegin, halkaas wuxuu joogaa abaabul iyo dagaal iyo kicin ayuu ka wadaa halkaas. Bal warkayga dhegeyso, dowladdu ciidan ay u dirtay, ciidan Soomaaliyeedaa tegey, ciidankii Soomaaliyeed waa shaqaynayaan. Saraakiishii hore oo meeshaa joogtay ciidanka dowladda isku soo dhiibeen, qaar ka mid a hadda haddana dhinac kale u noqdeen oo waa saraakiil, laakiin ciidankii oo dhan iyo tiknikadoodii oo Axmedoobe dhinacan dowladday joogaan, dowladnimaday ka doorbideen. Haddii marka bal warkayga dhegeyso, taliyaha maxkamadda sare ee qaranka Shuute iyo taliya ku-xigeenka Jarnaal Liibaan labaduba waxay tageen Luuq iyo Gado. Ciidamada meeshaas jooga, bal warkayga dhegeyso, waxaan kaa codsanaya inaad videoga share garaysiin please. Mar labaad aniga ma hadlo, hal mar le hadlaya, micnaha waxaan ka hadlaya waa xasaasi. Wallahi xaaladda way xunta, wallahi nabi ku sheegin xaaladda way xunta. Runtaa fiican moogta. Waxaa la rabaa Soomaalida markuu dagaal dhaco dad dhinto ayay qayliyaan, laakiin qof walboo aqli leh, qof walboo aqli leh, dadka meesha ku dhimanaya waa dadkayga. Aniga kula hadlaya waa dadkayga, anigu waa dadkayga. Mareexaan ay ogaadeenaan anigu iraadi meesha arta iraadi, anigu waxa meesha ku dhimanaya waa dadkayga. Kuwa ciidanka oo Axmedoobe oo rabo inuu dagaal ku galo waa dadkayga, kuwa dhinacan ka dagaalamayna waa dadkayga, waxa meeshaas ku baaba'ayo waa dadkayga. Waxaan rabaa qof walba oo muwaadin oo idaawanaya inaad videogaa share garaysid oo Axmedoobe Kismaayo loogu geeyo, Axmedoobe iyo maamulkiisa in Kismaayo loogu geeyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama waa joogaya iyo Kheyre ama waa joogayaan ama waa baxayaan, calafkoodaa meeshaan keenay, calafkoodaana waktiga madaxweynenimada ku dhintaa sheegaya. Adigana ma sheegi karta, ana ma sheegi karo, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu halkaas wiil ku dhinto, wallahi soo dhaarma ciqaabtii ugu mudan haddaad mar weyse Axmedoobow, muslimnimadan sheegtaa gaalnimaaba, gaalnimo muslimnimada aniga sheegtaa gaalnimaaba. Haddiiba halkaas intuu qof ku dhinto oo maanta dagaal intuu ka dhaco oo dhalinyarada ama adiga ha kuu safnaan ama dhinacan dowladda ka socdaani ay meeshaas dagaalka dhex dhaco oo ay dadku isdagaalaan, waxaad ogaataa Axmedoobow wax badan waa kaa leeleexday, wax badan. Anigu qofka bini aadamka sida dadka inta leef u soo galaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ceenaya, kuwa inta leefka soo gala Axmedoobe ceenaya maahi. Anigu maahi, anigu qofka ma mashquulo, anigu shaqadeedaa ka badan iyo howlahayga dalka horumarkiisii iyo sidaan sheegayo Al-Shabaab in layska dhiciyo oo miinooyinka ay meesha ku duugayaan qof walba ay rabaan inay dilaan. Ogow ciidan iyo kadameer wada kulli u sameeyey in la sheego. Marka anigu waxaan ka hadlaya waa dan guud. Anigu qabiil ma taageero, qabiil kama soo horjeedo, shaksiyan qof uma caayo, leef uma soo fadhiisto, laakiin waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad ogaatiin haddii halkaas oo dad ku dhintaan, oo halkaas dad ku dhintaan, Axmed Madoobe waxaa laga hadlaya Cabdirashiid oo la xiray iyo ciqaabta ugu badanaa mari doonta hadduu Ilaah yiraahdo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa tegaa, Khayrana waa tegaa ama waa joogayaan, laakiin dadka masaakiinta ee halkaas ku dhimanayo Axmed Madoobaa mas-uul ka ah. Warka inuu laysaaro lama rabo mogta, Axmed Madoobaa mas-uul ka ah. Dalkan dagaal uma baahna, dagaal waa ka soo daalnay, dhibaataa nagu dhacday, duufaanaa nagu dhacday, abaaraa nagu dhacay, qaraxyaa nagu dhacay, iyo sheeg dadkeenu waa dhammaadeen, kuwaa baahi u dhintay, kuwaa qaraxyo loo dilay, kuwaa hadda maanta dhimanaya. Fiiri, afar qofood waxay ku dhinteen Xaawo Cabdi Afgooye intuu dhexaysa, maxaa leeyahay Afmadow, iyo sheeg maxaa leeyahay toddoba qofood oo ku dhimatay oo intaba qarax miina loo dhigo shacab isku dar 11 qofood oo dhimato Soomaaliya. Adduunka meel ka jirto male. Shiinaha qof hadduu waddan kale oo cudur ugu dhinto waa la sheegaa, BBC da laga sheegaa iyo websayadooda. Annagana waata 11 qofoodaa dhimatay, 11 qofood. Bal warkayga dhegeyso, gabayo kuma soo qaban karo saaxiib, kuma soo qaban karo.
Waa la joojiyey, iga raalli how, anaa qalday inaan taleefonka ku xiray ahayd, iga raalli hada. Laakiin barnaamijka caawan ka dhigi doona telefon hadduu Ilah yidhahdo. Waa hilmaamay, iga raalli hada, waa kaga mahad celinaya. Micnaha kaamirada laiska soo qaban jiray waa la joojiyey, oo kuwii Facebook lahaa ayaa joojiyey, lambarna meesha kuma soo qorin, iga raalli hada. Marka waxaan rabaa inaan halkaas idin kaga diro. Ninkan wuxuu ku sugan yahay Gobay Faarax, wuxuu ku sugan yahay, maxaa la dhahayay, gobolka Gedo ayuu ku sugan yahay, oo Axmedoobe maamulkiisa ay maamulaan. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego wixii meeshaas ka dhaca, wixii meeshaas ka bal fiiri. Waxaa la rabaa aqliga inaa isku geyso. Warani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaan taageera, xataa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saara, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka leynaya ma ku dhahay. Waxaa la rabaa aqliga inaa faantida laga rabo. Taliyaha ciidanka warkiisa ma dhegeysteen? Maxkamadda sare wuxuu yidhi askari shaqadaada waa shaqo dowladeed yidhi, shaqo qabiili shaqo kuma liidu yidhi, rag isdagaalaya shaqo kuma liidu yidhi, dad inaad layso shaqo ma lagu dirnayo. Adiga waxaaga wuxuu yidhi waa amni, inaad dadkaas deegaanka aad joogtid aad ilaalisid ayaa loo baahan. Laakiin dadka deegaanka waxaa yidhi waa Shuuta iyo Liibaan, waa saraakiisha ciidanka maxkamadda sare ee jooga waay oo juhdi ku bixiyo daraa tegaan Facebooka soo dhigi. Waxaa loo sheegayay Axmedoobe aha Axmedoobe, bal warkeyga dhegeyso. Ciidanka Axmedoobe ee raba inay meesha ka dagaalamaan oo Gedo raba inay ay xoog ku qabsadaan iyo Luuq, Luuq waa mahadsan tahay, taankii Gobay. Intaas waxa waaye wuxuu ka digay in la isdagaalo. Marka waxaan codsanaya inaan videoga share garaysiin. Xaaladdu ma fiicna. Maanta 600 oo ciidana, 600 oo ciidana la qaaday oo dowladdu ay halkaas geysay si ay qayb uga noqdaan amniga darada ka soo wajahday. Xataa baabuurtoodii la qaaday oo mar dambe xataa galabta la qaaday oo gaariyaashii ciidanka loo qaaday, ciidankaas oo iskugu jira booliis iyo military, si meesha ciidanka jooga loo xoojiyo oo isheeg maxaa lahay loo dejiyo xaaladda, oo saraakiil aada khibro u ah ay meesha tagaan oo aan dhalinyarada meesha joogta laysku dayicin. Haddii marka dowladdii juhdi bixisay oo ciidan la diray oo dowladdii halkaas rabto in ciidamada meesha dhex jooga ee kala la kala beeleeyey, nina la yiri Axmedoobe jaga ku siiyey, waa aniga oo Mareexaana oo Axmedoobe ciidankiis kamid ah oo taliya iyo in adeerkay oo isagana dhinacii dowladda ka tiray. Waxaa la raba in madaxa laysku geliyo oo la rabo in laysku baabaasho waa dadka degan Jubbooyinka ee walaalaha, ee maadeerada, ee xididka, ee wiiliya abti isku ah. Waayo waxaa la raba in laysku yaa raba inay isku laayaan dad dantooda raadinaya, dad dantooda raadinaya. Bal warkayga dhegeyso, dad dantooda raadinaya, dad dantooda u ordaya. Haddii marka meeshaas ay ka dhacdo, wax badan waa laysku laayay, wax badan in dagaal dad la laayo intii layska yimaado la kiciyo. Soomaaliya waa kasoo daashay dowladaa waktigan la helay. Haddii maanta ciidan dowladeed ee qarankooda u shaqaynaya aad ciidan kale intaad ku dul keento aad layso oo ay dad ku dhintaan, miyaa rabtaa in laguu daayo? Bal runtaa fiican mogta, miyaa rabtaa in laguu daayo? Ugu yaraan 20 qofood, 30 qofood, 50 qofood oo ciidanka dowladda ee deegaanadaas Al-Shabaab kala dagaalamayay oo dalka dadka deegaankaas jooga daafacayay, haddaad intaad ciidan adoo maamul sheeganayo dul keento aada layso, ma waxaa rabtaa marka in laguu daayo oo layska kaa dhaafo, la yihahdo ha laga heshiiyo dagaalkii waaye meeshaas ka dhacda, laga heshiiyo, ninkan dowladda kasoo horjeeday ciidanka dowladda isku dhaceen? Ma dhici doonto, ma dhici doonto. Warka ha ku deeqo taliyaha ciidanka xoogga, ha ku deeqo, sorry, taliyaha maxkamadda sare iyo ku-xigeenka Liibaan, labaduba waxay tageen Gedo iyo Luuqyo. Waxay dhaheen askari xabad ku ridi kara askari kale ma jiro. Shaqadiina waa shaqo dowladeed, waa maamul halkaas jooga, amniga dadka ilaaliya. Ninkii siyaasad ka qayb qaata, bal warkayga dhegeyso, ninkii siyaasad ka qayb qaata oo siyaasad ku biira, ciqaabta wuxuu maraa ciidanka qalabka sida. Bal warkayga dhegeyso, annagoo dadkii siyaasad isku hayna shaqa kuma leyni, siyaasad shaqa kuma leyni. Waa hortiis, waa ciidan, waxaan waa ciidan, ciidan qaran waay. Waxaa loo idmaday waa amniga iyo dalka iyo dadka inay waardiyaan oo Al-Shabaab la dagaalamaan. Anaga Axmedoobey iyo Farmaaja isdagaalay shaqo kuma leyni, waa hortiis, shaqo kuma leyni. Iyakaa siyaasad isku haystiyo. Annagoo shaqadeena waa ciidan, inaan ciidanka ilaalino, inaan hubkooda ilaalino, inay cadowga la dagaalamayaan hub siino. Laakiin hadday dhacdo in ciidan kale intii xagga laga keeno ay ciidankii dowladda la dagaalamaan, ama ciidanka dowladda inta ka baxaan dadka la dagaalamaan, wuxuu yidhi cidda mas-uulka ka ah saraakiisha ayaa ciqaabtooda qaadan doonta. Bal warkayga dhegeyso. Haddii marka meeshii ay noqotay meel lagu kala tartamayo, bal fiiri, meel lagu kala tartamayo oo Axmedoobe leeyahay maamuladaadii dhan, deegaanadii Jubbooyinka o dhan dowladdii ciidankeedii qabsaday, waa inaa ciidan geysaa ay xoog ku qabsato oo meeshii iska horimaad ka dhaco oo dhalinyaro badan ay ku dhimato oo ugu yaraan dhowr boqol ay ku dhimato, mise waxaa la rabaa miya in la yidhaahdo okay, Axmedoobe iyo dowladda isku dhacsanaa, labadii maamulaa isku dhacay. May, ma dhici doonto, ma dhici doonto, ma dhici doonto. Adaa mas-uul ka noqon doona haddii ciidan isku dhacaan ama dhalinyaro halkaasi ku dhimato, mas-uul Axmed Madooba ka ah. Bal warkayga dhegeyso. Taliyayaashii ciidankaa tegey, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyaa tegey, Odawaayaa tegey, waxaa tegey ciidankii qalabka sidaa tegey. Inaan ciidanka hubkooda loo qabiileyn. Bal warkayga dhegeyso. Qabiil haddaa u dagaalamaya aadu yiri, qabiil haddaa rabto inaad u dagaalanto, qorigaa dhiga, dharka bixiya aadu yiri. Waxa shaatigaan u wadataa waa qaran. Bal warkayga dhegeyso. Aan mar labaadna ka codsanaya inaad fideogaas gaarsiidiin Axmedoobe iyo nimanka raba inay Gado iyo Luuq iyo Doolow iyo dagaal ka sameeyaan. Inaad eryaalo fideoga ii sheergaray haddaad toltiin, intaas gaarsiiya. Dowladdu waxay halkaas ciidan u geynaysaa oo ciidanka loo xoojinayaa in deegaanadaas cadowga Al-Shabaab aysan mar labaad ku soo noqon, in dadka deegaanadaas fiir waa kala xiranta, meesha laysku dagaalayo way kala xiranta, oo Luuq iyo Gado iyo nin markaas dhinacan lasoo aadayo, maxaa la dhahayey, maxaa la dhahay, Muqdisho lasoo aadayo, dhex oo dhan ay Al-Shabaab u fadhiyaan. Wax ciidankaas la rabo in dadka deegaanadaas lagala shaqeeyo, in wadada laysku furo oo ciidanka tirada badan la geenayo oo cadowga Al-Shabaab laga riixo, oo dadkan si loogu geeyo macaawinaad iyo deeqo loogu geeyo, dadkii baabuurkii Muqdisho ka baxa uu Luuq iyo Gado uu toos tegayo la rabo. Haddaad adiga meeshii siyaasadayso oo aad tiraado waa qabsanaya, meeshaanaan qabsanaya, Axmedoobe u yidhaahdo waxaan qabsanayaa Luuq iyo Gado iyo oo aan xoog ku qabsanaya, oo baashi u bedelo qabiil iyo siyaasadu u bedelo, mas-uuliyiinta waxaa qaadi doona. Samsam, waa mahadsan tahay. Ciidanka waxaa loo geeyey inay Al-Shabaab la dagaalamaan. Ciidamada way tegayaan, Gaday tegayaan oo Dhuusamaree bay tegayaan, ammaankaa la adkeynaya. Goobaha dowladdu ama madaxda dowladdu ay tegayso, hadda fiiri, taliyihii ciidankaa tegey. Haddii marka ciidan laysku hadlayn karo aysan meeshii joogin, ammaankooda xataa khatar u gelaya. Shuute iyo taliyaha ciidankii ammaankooda qalaq inay meeshaas meel goob ay dowladdu ay leedahay oo dowladdu ay maamusho oo cadowgii lagala dagaalamo waayo. Haddii marka dowladdu ciidamada ay geynayso aysan Axmedoobe, dowladda ma Axmedoobe rabta, ma rabta Axmedoobe. Dowladdu Axmedoobe isaa iska ordayo, hoodkiisa ka cararaya maaha. Dowladdan Axmedoobe ma rabto, deegaano uu joogana ma weerarin. Dhinacaan iyo maxaa lahay, dhinacaan Gadi iyo iska dhaaf, dhinacaan kale ciidamada dowladdu iyo ciidanka Jubbaland oo wada jira oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo Danab dagaalay ka wadaan oo si wada jira ay dagaal wadaan, Al-Shabaab uga dagaalamayaan. Dhinacaana maxaa diiday in laga wada dagaalamo oo danta guud laga wada shaqeeyo? Markii laga hadlayo aniga yaa iga haysta Gado, anigaan hadda kula hadlayo, yaa Luuq iyo Gado iyo Doolow iga haysta? Cid iga haysta ma jirto. Dhinacan qaybtan ciidanka Jubbaland joogana anaa iskale, qaybtan dowladda joogtana anaa iskale, waa ciidankeyga, labadu waa ciidankeyga. Inay ka wada shaqeeyaan danta guud ee deegaanadaas oo dadka deegaanadaas aan loo horseedin qax iyo dhibaato. Bal warkayga dhegeyso, qax iyo dhibaato wax badanaa dad ku baxsadeen inay dad intay laayaan, inay laayaan uralehan ku dhaartay Galmudug. Adi maxaa ka hadleeba? Adi Axmedoobe iyo dowladdu laba deegaan oo iska soo horjeeday kala joogaane oo ay halkaas kala joogaane, nimankan isla jooga Dhuusamareeb ee isdiidan ee labada maamul iyo labada madaxweynaha ayaa xabad ridi karin. Adi maxaa ka hadlaya rag halkaas xabad ridi karin? Cid xabad ridi karta inaysa jirin. In qof shaati ciidan wato dowladda oo bilaa micno darro ku dhinto, qof bini aadano laga yeelaya ma jirto. Aabahayba Allah ka dhigay. Bal warkayga dhegeyso, aniga aabahayba Allah ka dhigay in qof wiil dhalinyaraa ee dalkiisa iyo dadkiisa u dhaartay ee xaaskiisa iyo caruurtoodiiyo baahan ka tegay oo shaatigii qarankii dowladda qaatay in bilaa micno darro lagu dilo oo ku dhinto, wallahi cidna laga aqbalin. Maca Maxamed Cabdullahi Farmaajo laga aqbalin. Waxaa ka hadlay adi waxaaba ka hadlaya nin dagaalamayo degaan iyo xoog iyo rabo inuu uu yidhahdo aniga dowlad ma rabee, nagu celinayo 91-dii. Waxaan ka hadlaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajoan samayn karin. Waxaa aniga kaala hadlayo, marba hadday baashu noqoto ciidan oo nin wiil dhalinyaraa ee dalkiisi iyo dadkiisi tuuto u gashto, qarankii u gashtay, xataa dhimashada Maxamed Cabdullahi Farmaajo askarigaasa lagula xisaabtamaya. Inaan fahanti isku day. Marka waxaan ka hadlano inaan fahanti isku day. Annagu qabiilna kama hadlno, qabiilna ma cayno, qabiilna ma taagano, qabiilna kama soo horjeedno. Annaga waxaan ka hadlanaa askarigan Muqdisho laga qaaday. Fiiri, Muqdishaa laga qaaday, waxaa la geeyey Luuq iyo Gadi iyaa la geeyey. Waxaa lagu xoojiyey ciidankii joogay ee saanada ku yaraayeen iyo hubka ku yaraan iyo ciidanka ku yaraa in la geeyo halkaas, ciidanka joogana la qalabeeyo, la tiro koobo, sawiro la siiyo, ciidankaana la shaqeeyaan, saraakiisha ciidankay tagaan. Fiiri, taliyihii maxkamaddaa tegey, kuli-xigeenkaa tegey, abanduulihii ciidankaa tegey, taliyihii ciidanka xogga dalka Soomaaliyeedaa tegey. Intaas waxaa meesha juhdi loogu bixinayay in cadowga Al-Shabaab aysan deegaanadaas dadka degan aysan qabsan. Bal warkayga dhegeyso, Qorshaha dowladnimada ee socota in fiiri, waxna waa siyaasad, waxna waa siyaasad. Ciidanka dowladda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qabiil shaqo kuma leh, siyaasad shaqo kuma leh, Galmudug shaqo kuma leh, Axmedoobe shaqo kuma leh, Dani shaqo kuma leh. Intaas haddaa ila fahanto, dalku waa hagaagaya. Intaas keliya haddaa ila fahantiin. Waxaan ka hadlayo wiil dhalinyaraa oo shaati maanta meeshuu shaqaysan lahaa ama wax baran lahaa u dhaarto, cadowga Al-Shabaab u istaagay inuu iska dhiciyo. Miyaa waxaa iga dhaadhicinay Axmedooba wuxuu ku dilayaa been? Wallahi se dhicin, wallahi waa ku dhaartay, wallahi se dhicin, wallahi soo dhaarma. Intay nafta igu jirto waa lagula xisaabtamaya askari inuu been ku dhinto. Askari Soomaaliyeed in maanta ay ku dilaan niman dowladda ka soo horjeeda beenbeen, inay inta ku dilaan ay baxsadaan, ma dhici doonto. Waa la iskula xisaabtamaya. Waqti waa kasoo gudubna, adeer, in ciidan dowladda meel iska jooga qabiil lagu laayo oo la laayo oo la yirahdo waa kasoo horjeednaa oo ay 20 qofood, 30 qofood ay dhintaan, waa kasoo gudubna. Waxaan maranaa 2020-kan marnaa 2000. Wiilkeena wuxuu u dhimanayaa daafaca dalka, u dhimanaya daafaca dalka ayuu u dhimanaya iyo Al-Shabaab. Bal fiiri, 11 qofooda by daydan maanta kula hadlaya dhimatay oo qarax loo dhigay by day duleedka magaalada Muqdisho. Gaari oo ay dad wateen familia oo baabuurtan raaxada ee u socday duleedka degmada Afgooy ayaa miino Xaawo Cabdi lagula qarxiyay, iyo ka dhan hilibkooda waa la waay. Sidoo kale, maxaa la dhahayay, Afmadow iyadana gaariyaa lagu qarxiyay oo wallahi nabi kushe toddoba qofood oo ku dhimatay, miina la kacday. Haddii marka shacabkii ay saas u dhammaanayaan oo ciidankii dowladda ee Al-Shabaabka la dagaalamayana ay daafac dalka u dhimanayaan, miyaa waxaa rabtaa inaad ku dishid ama aad ku layso inaad tiraahid Maxamed Cabdullahi Farmaajo kasoo horjeeda, deegaanadan anaa maamulo, deegaanadan anaa maamulo, anaa ku magacaaban? War waxaad ka hadle, waryaa, waxaad ka hadle waa 1991-dii Dhuusamaree baa laisla jooga. Caqligaa la rabaa in saaxiib laga dhigto. Dhuusamareebaa laba madaxweyne ku wada siman yihiin oo ciidankii ugu badnaa dowladdu iyo ciidan kale oo AMISOM ay dhex joogaan. Maxabad laga rido? May soo baxaan ciidankan Ahlu Sunno? Intay soo baxaan maa ciidanka dowladda meelay joogaan ay xabadayaan? 200 nin ku dhawaad oo haystaan oo dabajaxyo watee may xabadayaan? Adeer, waa dhamaatay been iyo naxli, been iyo naxli iyo showshow iyo waa dhamaatay, adeer. Waxaas waa la iskala soo tegey. Waxaas waa 91-dii wixii ka dambeeyey waay. Maanta 2020-ka la maraa. Askari shaati dowladeed wata hal midoo ku dhiman karaa in qarax loo dhigo, in Al-Shabaab ay weeraraan ayuu ku dhiman karaa bis. Laakiin inuu ku dhinto, aniga waxaan kasoo horjeedaa Qoorqoor, aniga waxaan kasoo horjeedaa nabadii nolol oo maamul aan ahay, ma dhici doonto, ma dhici doonto, absolutely ma dhici doonto. Ninkii dowladda kasoo horjeeda, meeshaar dowladdaada uga soo horjeeda, halkaas fadhi. Dowladda aniga ma taageeraya dheh, halkaas kasoo horjeeso. Hadal yaa ku diidan? Yaa intuu kusoo qabta dowladda taageer gacmaha kaa qabanay? Waa minay? Halkaaga joog, halkaaga joog, diid dowladda. Laakiin maamulka iyo dowladda way soconaysaa, shaqadu way soconaysaa, dadka waa loo shaqeynaya dalka. Bal warkayga dhegeyso. Cidna ma laga yeelayo, cidna ma laga yeelayo, cid laga aqbalayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adeerka Shaakir ahaato iyo Xaaf, cid laga yeelayo inaysan jirin in askari dowladeed ama askari deegaanka jooga oo ku dhinto iska horimaad iyo rabitaankayga anoo Ismaaciil. Anigu dowladda nabadii nolol ma rabo, ciidankeeda hadday yimaadaan waan la dagaalamayaa. Ma aqli maaha, aqli maaha. Dowladda af kula dagaalam, idaacad kala dagaalam, hala shaqayn. Laakiin maanta 2020-kii in ciidan dowladeed ciidan kale laga hor keeno oo militariga ay u dagaalamayaan dalkii oo ay maanta qabiil military maarata weli qabiil ka dagaalamaya, weli ciidan militariya oo leeyahay beelhebelay dagaal ka qayb qaateen weli maarata waa may. 24-ka saac waxay u dhimanayaan oo ay deegaano risk u gelayaan waa sharafta iyo dowladnimada. Xaaskiisii oo folanasu ka tegey xaaskiisii. Walaalayaalow, videoga share garee please, intaasaan ka codsanay. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday Gedo xabad ka dhacdo, Axmed Madoobe inuusan noolaanayn ama adar aada baxsanayn ama Kenya tag ama meeshaa tag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida Seeraar loogu daray bini aadanka xuquuqda insaanka ay raadinayaan ayaa adigana lagu raadin doonaa haddii askari Jubbaland ka socdo uu askari dowladeed dilo. Bal warkayga dhegeyso. Siyaasad waa laysku qaban karaa, siyaasad waa laysku diidi karaa. Dowladdu ma Kismaayo weeraraysaa? Ma ciidan inta Camar ka dirto tir wadadan mara Kismaayo soo qabto maa jira? Waa maya. Waxa laysku haysto waxa waaye deegaanadaasi dowladdaa maamulasa, Kismaayo dowladdaa maamulasa. Adigu dowladdaa kasoo horjeedi kartaa, shaksi aad tahay, waxaad dhihi kartaa anigu dowladda ma rabo, mana la shaqeynaya dhihi kartaa. Laakiin qabiil iyo hub aruursi iyo dowladdan kasoo horjeeda iyo ciidanka dowladda ee qalabka sida, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sharafta leh ee qalabka sida ee u dagaalamaya daafaca dalkooda tiraa waa la dagaalamaya oo xabadan afka gelinaya.
20 qofood oo binacmaandaro ku dhalanas, adigana laguu daayo oo la yidhaahdo ciidankii Axmedooba anigu shaqo kumalihi, anigu shaqo kumaliyo, nin Mareexaana Mareexaan kale ka hor keenay, nin Ogaadeyna Ogaadeen kale ka hor keenay, ma dhacaso. Aday aabba ku leedahay. Maamulkaas meesha ka dagaalamaya, ama Kenya soo wado ama balaayo soo wado ama ciidan soo wado, wixii meeshaas ka dhaca anigu warka ma qariyo, anigu warka ma qariyo. Qofkii raba inuu war qariyo ama qabiil ku daafaco aday kuu taalla. Anigu dadka meeshaas jooga waa dadkayga, waa abtiyaashii, waa eedooyinkii, waa reexididkay, labada dhinacba, ama dhinacan Axmedoobaa jireen ama dhinacan kalaa jireen, kulli waa dadkayga. Waa askari shaati dowladeed wato ama Axmedoobe shaatigiisa wato ama ka dowladda ha wato, inuu bicna darro ku dhinto rabitaan Axmedoobe ma dhici doonto. Waxa meeshaas ciidanka u tegayeen, waxa meeshaas ay u gelayeen, isheeg maxaa la dhahayay, Shuuto iyo Liibaan iyo aad arkayseen taliyaha lugta iyo waxay meesha u tegayeen sidii cadowga dalkan looga xoreyn lahaa. Meesha ay hadda dhibaatada ka haysato oo ciidamo Kenya raba inay soo galaan waa xuduudkeeniyo. In ciidamo wasiirka arrimaha gudaha uu joogo meeshaan ii sheega ee Luuq iyo ninkaa taqaaniin ee xuduudka lalaha ee Kenya, bal warkayga dhegeysta, ayaa waxaa ku sugan wasiirka arrimaha gudaha sida lay sheegay oo qof telefonka jooga aan kula xiriiray. Ilahan ku dhaartay inaan kuu sheegin Gado iyo Luuqiyo, ilahan ku dhaartay inaan kuu sheegin. In maanta la rabo in la yidhaahdo adeer sheekadan qabiil aan ka bedelanay, ninkaan yaana taageersan, ninkaan reebel waay, kan ciidanka watan reebel waay, kan ciidan siiya, madax isku geliya. Politicalka aad ciyaarayso, dadku xayawaano maaha, dadku xoolo maaha, dadku ari meel iska yaalla maaha, geedad xabad intii lagu lahaa iska dhadhacaya maaha, dadku kuwa aqli laha ku jira. Axmed Madoobe waan ka digaya, mar labaadan ka digaya. Anigu shaksi kale oo meeshaas aan haysto ama ciidan ha wato ama maamulka Axmed Madoobe ha ku jiro, anigu shaqo kuma lihi. Anigu halkaas waxaan u joogaa ama Dhuusamareeb ha haato ama Gaalkacyo ha haato ama Luuq iyo Gada ha haato, haddii askari ciidanka kamida ama Xaaf ciidankiisa xabad ku dilaan ama Shaakir ciidankiisa xabad ku dilaan ama Axmedoobe shaati ciidankiisa ee askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku dhinto iskahorimaad oo rabitaan dowladeed aad uga soo jeedo, rabitaankaaga, rabitaanka dowladda aad uga soo horjeedo ku dhinto, wallaahi oo billahi watallahi maxkamada mare. Ama Shaakir how ama Xaaf how ama Axmedoobe how, aday aabba ku leedahay. Ninkii dowladda ka soo horjeeda waa ka soo horjeedi kara. Muqdisho waxaa jooga Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhaa jooga, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa jooga. Ma hubuu wataa? Ma dowladdu la dagaalamaya? Mucaarada noqon karta. Cid kugu qasbiya dowladda taageer ma jirto, cid kugu qasbiya dowladda taageer ma jirto. Madaxweynayaashii hore ayaa dowladdan mucaarad ku ah, magaalada Muqdisho hotel ku dhex yaala degiyin. Ma hubay wataan? Ma ciidankii dowladda ka soo horjeedaan? Marka waxaa iga dhaadhicinaya aniga miyaa ciidankii dowladda oo Luuqaysta iyo Gado iyo Dolow ayaan weerar ku qaaday? Micnaha ciidanka aniga maamulkaasna ma rabo, dowladda ka soo horjeeda. 200 oo qofoodaa dhimatay, 50 qofoodaa dhimatay, in la yidhahdo ciidanka Axmedoobiya kii dowladdaas ku dhacay arabta ma dhici doonto. Dadkii wixii meeshaas lagu laayo Axmed Madoobaa mas-uulka ah. Please videoga share gareya. 100 qofood, 120 qofood ma dhaaftiin. Waxaan ka hadlayo waa xasaasi. Waxaan ka hadlayo deegaanadaas Jubbaland way xaaladooda way xunta, Jubbaland way xunta. Dowladda maanta 600 oo ciidanay geysi, ragaa is hor fadhiya. Isheeg maxaa laha, dowladda juhdi ku bixisay in ciidanka dowladda la xakameeyo, saraakiishooda loo diray. Waxaa loo sheegay askari ciidanka militariga Soomaaliyeed kamida in uusan ka qayb qaadan karin siyaasad dowladda iyo Axmedoobe, inuusan ka qayb qaadan karin. Shaqadii loo idmaday ayuu haynaya, halkaasuu joogaya, cadowgu la dagaalamaya. Amaraa lagu baxshay. Haddaad rabto qabiil aliyi oo qabiil aad rabto inaad u dagaalanto, qorigaa dhig, tuutaha dhig, dagaalan, qori kale meelahaas ka raadso. Laakiin yaa taa adigu? Ciidanna xoogga dalka Soomaaliyeed haata, daafac dalkaata, daafac dalkaata. Qabiil shaqo kuma lid, siyaasi shaqo kuma lid, cid ishays shaqo kuma lid, siyaasadiis diidan shaqo kuma lid. Adigu waxaa tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tahay. Ma lagu dhihin ciidan Farmaajaa tahay, ma lagu dhihin ciidan Axmedoobaa tahay, ma lagu dhihin ciidan Xaafaa tahay, ma lagu dhihin ciidan Shaakiraa tahay, ma lagu dhihin. Waxaa tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tahay. Soomaaliya o dhanaa ciidan u tahay. Haddaad marka intaa qaadato shaati dowladeed aad rabto inaad ku layso dad, ma dhici doonto. Saraakiilaa la geeyey, saraakiishii joogta xataa saysan been u sheegin, dowladda juhdi bixisay, saraakiilaa Xamar laga qaaday, saraakiilaa la geeyey, saraakiilaa cusubaa la magacaabay. Intaas dowladdu waxay rabtaa inaysan meeshaas dhiig ka dhicin. Hadduu Axmedoobe leeyahay aniga Luuq iyo Gado iyo Doolow iyo ayaan rabaa inaan awood ku qabsado oo ciidanka dowladda Soomaaliyeedaan rabaa inaan ka ciirsado, adeer Farmaajo haddaa u baahan tahay soo bax, Muqdisho jooga, ka ciirso, madaxtooyada ka ciirso. Waxa meeshaas jooga waa ciidan dowladeed, Farmaajo uma joogaan. Haddaan kuu sheegaya, haddaad Farmaajo la dagaalan tahay, anigu warna ma qariyo. Axmedoobow, Farmaajo iska dhici, Oo halkan sida Sheekh Shariif iyo Cali Sheekh iskaga dhiciyaan oo Muqdisho u joogaan iskaga dhici oo idaacado iyo TV waco la dagaalan caay haddaa rabto. Laakiin waxaa la dagaalamaya aa rabto inaa xabad ku rido waa hooyooyinka Gado iyo Looq iyo Duulow iyo joogo ee masaakiinta ee aan raashin haysan oo waxbarasho aan haysan oo caafimaad haysan. Waayo waxaa rabta inaad la dagaalanto. Waa iga aqoon badan tahay, waa iga aqli badan tahay, siyaasad wax badanaa kusoo jirtay, wax badan. Aniga horaan kugu sheegay, ninka ugu aqoonta yar, ugu aqliga yaraan aniga horaan kugu sheegay, aqoonteeda iska yar. Laakiin aniga fariinta iyo messagekan kugu inaysan dad meeshaas ku dhiman, ama ciidan soo kaxee, ama mid Mareexaan magacow, ama mid Ogaadena keen, ama Kenyaati keen, aday kuu taalo. Anigu war waa soo gabagabeeyey, waa soo gabagabeeyey. Ciidanaa is hor fadhiya iyo ciidanaa saana iyo ciidanaa sidaas iyo ma dhici doonto, ma dhici doonto, wallahi ma dhici doonto. Hadday dhacdo aday aaba ku leedahay. Wax badanaa loo bartay in intii dad layska laayo laga tagee. Waxa loo haysto waa daduu laayey Cabdirashiid Xidig. Cid haysata male. Cabdirashiid Xidig yaa way? Adaan ku weydiinaya hadday daawanay, yaa way? Yaa way? Haddii qabiil laga hadlayo yaa way? Adeer, waxa loo haysto waa dad Soomaaliyeedu laayay, dad Soomaaliyeedu laayay, dad Soomaaliyeedoo bini aadamnimada sharciga Islaam ka baxsan waa xasuuqay, waa iska xasuuqay. Isbitaalka waxaa lagu dilay, isbitaalada waxaa lagu dilay, xabsiyadii waxaa lagu dilay, magaaladii nin walba oo kasoo horjeeda Axmedoobe qoorta laga goy oo cad oo lahayo oo dad imaadiradiisa uu laayay ay kamid yihiin. Haddii marka loo haysto dad oo xasuuqay, adi marka ma waxay kula tahay ciidankaaga daday laayeen oo militariya inaan loo in lagu dayn doono, in lagu dayn doono? Ninaa maanta wuxuu rabaa inuu iga dhaadhiciyo ciidankii dowladda ee halkaas joogay, dowladda taageersanaa iyo waxaa isku dhacay ciidankii Axmedow. Ninaa raba inuu iga dhaadhiciyo, ma iga dhaadhacso weligeena, ma iga dhaadhacso weligeena, ma iga dhaadhacso. Ciidankii dowladda iyo Al-Shabaab isku dhacay, iga dhaadhacso. Ciidankii dowladda iyo Al-Shabaabaa isku dhacdhacay, halkaasna dad badanaa Al-Shabaaba lagu laayay, dowladdana qaara ka dhintay. Ciidankaas waxay u dhinteen daaficooda dalkooda. Waxay la dagaalamayaan waa kuwaan diin haysan, waa kuwo aan muslim lahayn, waa kuwo kristana, waa kuwo naloo soo diray oo diinteenna iyo dalkeenna iyo horumarkeena iyo dowladnimadeeda noo diidan. Wa askariga halkaas markuu nooga dhinto janna firdowsu gelaya, laakiin inuu ku dhinto iska horimaad danley oo yidhaa aniga dowladdan kasoo horjeeda, dowladda ma rabo, deegaankana anaa ka taliya, qaab qabiilaan u daafacanaya, xataa saraakiil kale oo kuwaas kuwa kamid ah inaadoodan ka horgeynaya. Ada dadku cawaandi maaha. Anigu mar walbana waa sheegaa, dadku cawaandi maaha, dadku cawaandi maaha. Waxa meeshaas ka socda waa ognahay. Askari ciidana Soomaaliya intaas aan ka codsana iga gaarsiiyey Axmedoobe iyo hadda Luuq iyo Gado iyo waa laga daawanaya. Hadda ninkaa daati isoo qabi dhahay Gado iga daawanaya, iga gaarsiiya, gaarsiiya. Askari shaati dowladeed wata hadduu ku dhinto iska horimaad Axmedooba, wallahi maalin lagu daynayn, wallahi waa dhaartayna lagu daynayn. Wax badan, wax badan waa la soo maray in ciidan dowladeed iyo ciidan qabiil layska hor keeno oo ay dad ku dhintaan oo odayaal beenbeena laga dabureego oo la yirahdo ha la xaliyo. Ma dhici doonto. Wiil ka tegey deegaankiisii ee cadow Al-Shabaab la dagaalamaya inay inta yimaadaan ciidan shaati qabiil wata ama shaati maamul wata ee iska laayaan ee lagu dhaafo. Fiiri, dowladda waa dirtay, way tagtay, oday bixiyeen, si walbuu sheegay shuuta Liibaan, Jarnaal Liibaan sidoo kale. Intaba way hadleen, waxay yidhahdeen annaku shaqo kuma lihin, ninkii qabiil u dagaalamaya ha aad, shaati militariya wadata ka fogow, wax isku dhaca ka fogow, shaqaa lagu diray, shaqadaada qabso. Ciddii meeshaan kuugu soo weerarto, kula dagaalanto, ku laysa, jawaabteeda annaga bixin. Bal warkayga dhegeyso. Askari military aadahay, wax siyaasad shaqo kuma lihid, qabiil shaqo kuma lihid, daafaca qarankaa ta. Waxaa halkaan u joogtaa Gado iyo Luuq iyo Gado, waxaa u joogtaa cadowga Soomaaliyeed inaad dalkan iyo deegaankan iyo dadkan ay nabad ku rastaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa lagu seexdaa, waa lagu soo kacaa. La-aantood Muqdisho saas ma ahaateen, wallaahi oo bilah. Marka xaqiiqada kaala hadlo, military, booliis iyo nabad sugid waxay qabteen male. Waxa maanta Muqdisho ka bilaabay dagaalka ee ka dagaalamaya xuduudka labada Shabeelle, kuwa ka dagaalamaya Gado iyo Luuq iyo waxaasoo dhan waxay ka baxeen Muqdisho. Waxa nabadda lagu haysto, waxa maanta ee dadka ay ku ganacsanayaan, waxa maalin walba iskuulaadka Muqdisho u furan yihiin, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maaha, Xasan Sheekhna maaha, cid kalena maaha, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay u dagaalamayeen oo maanta isagoo shaqo haysan, xaaskiisa ay foolanayso, caruurtiisa iskuulka laga soo saarayo, $50 qaata marna waaye, wuxuu u dagaalamaya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma waxaan kaa qaadanaya marka oo kaa yeelaya qabiilaan intaa ku weeraray ayuu dowladda anoo ka soo horjeeda ayaan laayey, aan laayey, waa lay daayay? Ma lagaa yeelayo. 2020-aa lagu jiraa. Adduunka meelay ka dhacda ma jirto, walaa Ruush, walaa China, walaa Zimbabwe Ciidan dowladeed inay intay yimaadaan dad laayaan adduunka meel ka dhacdo ma jirto. Waa loo maxkamadeeya qofka, waa loo maxkamadeeya. Shaati dowladeed qofka hadduu wato, wallahi inaan been sheegin, waa loo maxkamadeeya. Shaati dowladeed qofka hadduu wato oo lagu dilo ishorimaad ama dad dowladda ka soo horjeeda ee laayaan, qofkaas maxkamadaa la keenaa, ma loo daayo. Annaga waan u baranay in maalin walba ciidankeena bilaamicdaro lagu laayo, in la yidhahdo beenbeen xaafa dowladda ka soo horjeeda, ciidankii Xaaf daafacay iyo waxaa isku dhacay ciidankii dowladda Shaakir iyo ciidankii Dhuusamareeb joog ayaa isku dhacay, isku dhaca, isku dhacay. Waxaasaa maalin walba dadka been loogu sheegaya. Ma hadda isku dhacaan? May hadda isku dhacaan? Haddadaan kula hadlay, ma Dhuusamareeb xab ka bilaabato? Adeer, waa been iyo naxli, waa been iyo naxli. Adeer, dowladda waa diidi kartaa, cid kuu qasbe male. Dowladdu dad badanaa magaalada Muqdisho hoteelo ka degan oo dowladda diida oo caaya oo maalin walba wax ka sheeqa oo 24-ka saac ku dhegan. Dowladda waa diidi kartaa. Dowladda markii ay dhacdana aad dad boos ku heshana, adigana markaa rabaa lagu dilo. Waa dowlad, dowladda waa la ismucaaradi karaa. Dalkan Ingiriiska aan joogo, 24-ka saac baarlamaankiisa qaylada ka dhacda iyo cayda iyo buuqa iyo wooda ka yeeraysa, wallahi malay karti. Danta dalka iyo danta shacabka iyo dowladnimada iyo ciidanka lama siyaasadeyn karo. Wax la siyaasadeyn karo qarannimada ma ku jirto. Ninka waa diidi kartaa, waa ka soo horjeedi kartaa, laakiin ciidanka dowladda inaad qabiilayso, inaad qabiil u layso, inaad uga hor timaado qabiil ma dhacaso. 2020 aan ku jirnaa. Ciidankeenna faceena oo aniga haddana aan hadlayo, ciidanka faciga iga fiican ee maanta gartay kaneecada meeshaas ku cunayso qubaysan oo aad arkayseen tuula ka tuula markay tagaan wejiyadooda boorka ka muuqata aad arkaysid, aad leedahay warkan ma Soomaaliya boorasaas ka dhigay. Tuula ka tuulo ayuu socdaa, tuula ka tuulo. Wuxuu maantaas uu dhaartay inuu dalkaaga iyo dalkeena daafaco. Waxaan ka yeelaa marka Axmedooba Luuq ciidankiisii, ciidankii Jubbaland, ciidankii dowladda laayay oo deegaan ka qabsaday, maan ka yeela? Ma ka yeelayo. Weligeena kaa yeeli ma, weligeena kaa yeeli ma. Adeer, ciddii wax siyaasadeynaysa baraha bulshada iyo idaacadaha iyo meel walba iyo caalamka waa taqaanaa. Hadal BBC da la hadal, adaa istaqaanid. Laakiin ciidankan dowladdu ha ku layn, ha ku layn qabiil iyo ha ku layn adoo dan gooniyo wata. Meeshaas maalin walba dowladdu waxay u geynaysaa sidii dadkaas culeyska looga qaadi lahaa oo deegaano qaara go'doonsan. Wallahi deegaano qaara go'doonsan. Intana ciidan dowladda ka jooga, intana intaan u dhexaysa Al-Shabaab ku dhex jira. Baabuurkii ka baxa degmeebel ma gaari karo Luuq, gaariga inta ka baxa Doolo ma gaari karo, gaariga inta ka baxa Gedo ma gaari karo. Dhexdaa loo fadhiya, Al-Shabaab u fadhiya. Maadaama dowladdu ay ku jirto sidii dadkaas loo samata bixin lahaa, miyaan marka waxaan kaa qaadanayaa inaad tiraahid deegaanka ii qabo, deegaankan halay qabto, dowladda aan ka ceersanaya kaa yeelaya? Adeer, deegaan haddaa qabsay Al-Shabaab ku haystaan kasoo qabo, ord deegaan martaa inaad qabto Jubbooyinka o dhan ilaa inta laga gaarayo dhinacaasoo dhan, maxaa la dhahayay, Kenya oo dhinacaas iyo deegaanadii lagu leyn jiray Kenyaati, dhinacaasoo dhan Al-Shabaab haysta. Haddaan u sheegi oo maalin walba Kenya iyo deegaanadeeda ka geysta dagaal, soo qabo. Kenyaati waa haystaa, wado ee kuwaas xore ka saar kuwaas deegaanadaas oo ku taageerana. Haddaaba deegaan dadka qabanayso, kuway Al-Shabaab hayaan aada ka bixi. Ciidan dowladdii ay joogto oo dowladdii ay maamusho oo degan oo nabad ku nool oo hunguri la dagaalamaya oo qududuruuri raadinaya ayaan laynaya, waa tegaya, waa laynaya, deegaanka ka xoreysanaya. Ugu yaraan 10 qofood, 20 qofood oo ku dhimato ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda ama ciidankii deegaanka ku dhintay, ma waxaan ka qaadanaya Axmedoobe iyo saraakiishiisaan ka qaadanaya? Wallahi kama qaadanaya, weligeena ka qaadanma, weligeena ka qaadanma. Ciidanka dowladda Soomaaliyeed siyaasad shaqo kuma leh, siyaasad shaqo kuma leh, qabiil shaqo kuma leh. Adeer, bal Ilaahayn ku dhaariyey, ciidan tiro badan oo ay ku jiraan, bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal fiiri. Waxaa la rabaa waxaad sheegaysa inaa u dhimanaysa, waxaad sheegaysa in berito laguu ciqaabayo inaa ogaad. Dadka beenta iska sheegayo, iska daldalayo beenta ma garbooda malaagaa saaran. Waxaan laba maalin waay, waa dhiman kartaa, xanuuna ku qaban karaa. Ilaahay waxaad ku hadlay afkaaga iyo dhagahaagina ismaqlaan la rabaa. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, ciidan Etoobiyaana iyo ciidan AMISOM oo Jabuutiyana, wallahi Dhuusamareeb haddaan kula hadlay joogo, wallahi soo dhaarma. Etoobiyaan iyo ciidan Jabuutiyana oo ka tegay Beledweyne oo jooga oo deegaanadaas maamulka dowladdu iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xoojinaya deegaanadaas si aysan dagaal iyo Al-Shabaab usoo weerin. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Ma waxay u dahayaan? Ilaahan kugu dhaariy, ma waxay u dahayaan inji u dahi karaan? Qarab ayaa la siinaya, saas aa loo qabanaya. Ilahan ku dhartin aan been kuu sheegin, ilahan ku dhartin aan been kuu sheegin. Saasaa loo qaban karaa. Inji iyaga ku jira la horeereynaya, meesha ku jira hubkan la dhihi karaa.
Laakiin dowladdu waxay raadinaysaa xal iyo deganaansho iyo tanaasul iyo isku soo dhawaansho. Weli ma maqasho ciidan dowladeeda weeraray meel weeraray? Weli maarata intaasoo sana? Musamil yo, okay raa Musamil, waxaan kuu sheegaya, wallahina bay kuu sheegen, wallahina bay kuu sheegen. Weli maarata ciidan dowladeed oo meel weeraras? Weli maarata? Adaan ku weydiinaya, weli maarata? Weli maarata? Ama may weerarto xaafi, may weerarto. Waa haystaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya 21aada joogay oo ugu yaraan 200 oo wallahi waxay wataan suugag iyo dhishika iskugu mid. Hal maalin inta ka bagaana ilaa Dhuusamareeb soo qabsan kara ee Gaalkacyo soo qabsan. Wallahi na bay ku sheegay adal beentii naxliga in la iska daayo. Waxaa la rabaa in runta la iskugu yimaado. Maalin walba ciidan soo fadhiya, gadaa dagaalka dhici rabaa, dagaa Kenya ciidan soo wadata, ii sheeg maxaa la dhahayay, Itoobiyaankii ayaa dhinacaas galo ciidanka dowladda. Waxaasoo beentaas iyo naxligaas iska dayno, waa been iyo naxli. Rabitaanka dowladda haddaadan rabin, miidii iyo BBC waa taqaan. Anaa hadda BBC da waa kara, taleefon ka wici kara BBC da lamarka laga waco waa lagaa qabanaya, waa lagu weydiinaya maxaa u baahanta noocaas. Markay ku arkaan inay ku wareys ama wareyskaa bixi karaan, waa ku wareysanaya. Bal warkayga dhegeys, waa tan Googley ku dhex jirtaa BBC lamar laga waco. Adeer haddaa rabta BBC iyo maxaa lahaye VOA iyo Radio Kulmiye iyo Universal iyo adeer ka hadalay dowladdu kacay la dagaalan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dagaalan. Laakiin ciidanka dowladdu dagaal ma galaan, ciidanka dowladdu dhimasho beena ma galaan, ciidanka dowladdu inaan taa iska weerarto beena ma galaan. Anigu mar walba waa ka digaya, mar walba waa ka digaya, ama adeerkii ha ahaado, ama ciidadii ninka qaba ha ahaado, ama mid igu qabiila ha ahaado, ama nin danihiisa wato adeerkii dhalay ha ahaado, intaba waa ka digaya. Adeer nooca rabta siyaasadee, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cay, Kheyra cay, Qoorqoor cay, mid kale cay, ka soo horjeed. Laakiin danta dowladnimada iyo ciidanka dowladdu gorgortan ma galaan, gorgortan ma galaan. Bal warkayga dhegeys, inaad intaa Kenya tagto oo dowladdii Soomaaliya ka soocayso, Kenyana aada ammaanto oo dadku ay kugu sabciyaan haddii lagu dayn jiray, wakti waxaa la gaarayaa lagu daynayn, wakti waxaa la gaarayaa lagu gudaynayn in 24-ka saac dowlad cadow noo ah oo dhul naga haysata oo bad nagu haysata in intay tagaan Dani iyo Axmedoobe ay madaxdeena ka soocayaan. Qof damiir leh oo fiirsan kara wallahi isku jira, qof damiir leh, damiir mataqaan, damiir oo maskax leh oo muwaadin Soomaalinimo. Aniga hadda Soomaalinimo iga go-an. Waxaan daafacayaa waa ciidanka, waxaan daafacayaa qarannimada, waxaan daafacayaa waa qaran, qabiil ma daafacayo. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, ma waxaan awoodaa inaan ta Kenya iyo Etoobiya tago aan madaxdeeda ka soocayo? Waa awoodaa, Muqdishoan ka dhexayn karaa, intaan ka dhexayn karaa, waa awoodaa, BBC aan ka dhexayn karaa. Laakiin inaad Kenya tagto oo aad madaxweynahaaga soocayso iyo soomaalinimadaada aad tiraahid Kenya Soomaaliya u ah dowlad, Kenya Soomaaliya dhistay inaad tiraahid, Ilahan kugu dhaarta maalinta aqrina inaan lagu daynayn. Soomaalina codkaaga meel walbuu gaaray, ama YouTube ku jira, Instagram ku jira, dadaa WhatsApp gashtay, dadaa waxay gashtay, meel walba gashtay, inaan lagu daynayn maalinaa maalmahan waa lagu weydiin doonaa. Adduunka meel ka jirta male. Ruushka aan kaga sheekeynay hadda ka hor, Ingiriiskan aan joogo ayaa dad basaaseen Ruushka. Dowladda Ingiriiska message loo soo diray, waxaa la yidhi hebel iyo hebel waa ognahay, waa inaa gacantana soo gelisiin. Basaasay ba ahaayeen oo Ruushka basaasay. Dowladdu Ingiriiska waa ka gaabsatay. Waa mahadsantiina li, waa mahadsantiina li. Rag qubraa oo dadka sida u dilaan aan la ogaan karin ayaa loo soo diray. Magaalada tagay, adreeskiisi wixiisaa la raadiyey, intaa laga abeebey, daawooyin waxaa la isku daray, guriga iyo hoteelka meeshu degan yahay loogu tegey, hoteelka lagu dhex dilay isagii iyo nin kale iyo gabar, saddexaa lagu dilay. Waa laga tegey dalka, waa laga dhoofay, iyagoo meedaa meesheeda loogu tegey. Maxaa ka qaadi kartaa adeer? Imo haddaa isoo weerari karto, imo haddaa isoo weerari karto. Adeer, adduunku sidaas u dhaqmaan, adduunku sidaas u dhaqmaan. Ninkaas madaxweyne ma cayn, fiiri, madaxweynaha Ruushka ma cayn ninkaas, laakiin wuxuu bixinayay sirta dalka Ruushku bixinayay. Bal warkayga dhegeyso. Adiga marka inaad Kenya sirteena u bixiso, inaad Etoobiya sirteena u bixiso, inaad madaxdeeni aad Kenya ka soocayso, lagugu sabcaatumo, qabiil lagugu taageero, haddaad raganimo u garatay iyo sharaf aad u aragtay, maalin waxaa la gaarayaa aan loo arki doonin, maalin aan la gaari doonin oo ciqaabteeda inaan lagu marsiiyo la gaari doono. Dalku saan ma ahaan doono. Dalka intii nool qaraxyo iyo dhibaato ku soo koray, dalku saan ma ahaanay. Maalin maalinta ka fiicna dowladdeena waa soo ficnaanaysa, maalin maalin ka dambeysa ciidankeena waa sii xoogeysanaya, maalinba maalinta ka dambeysa dalkeena isbedelaa dhacay, isbedelaa imaanaya. Inay hadda ciidankeena nabad sugidda iyo booliiskii ee 24-ka saac joogteeyaan shaqooyinkii xataa laga daahay, inay maanta shaqo fiican socoto. Nin Al-Shabaab biskoolad wata magaalada Muqdisho hadda aysan ka jirin, magaalada Muqdisho qarax la soo gelin jiray, baabaan lagu soo gudbin jiro, kaarar qaar lagu soo gudbin jiray aysan jirin. Maanta Al-Shabaab ay marayaan inay siin qarax ku xiraan, siin nal shidan inay qarax ku xiraan.
Iyo inay waddo laami qarax ku aasaan. Berina way baaba'ayaan, berina way baaba'ayaan. Maalin waxaa imaan doonta dad qaar loo ciqaabi doono qarannimada ay gateen iyo qarannimaday ku ciyaareen iyo dowladnimaday ciinayeen, maalin loo ciqaabi doono. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdan male, Khayre male, adaa leh, anaa leh, dadka Soomaaliyeeda leh, cunuga xal dhashaa iskale. Haddaa intaas garan weysay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beri waa tegaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nasiibaa Ilaahay u yeelay inuu madaxweyne noqdo. Hadduu Ilaahay u qorana waa sii joogaya, hadduu Ilaahay u qorina waa tegaya, kuwa kalaa imaanaya. Dalkan sidaan waa kasii tegaya. Haddaad qarannimadaadii iyo dowladnimadaadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u cayso, aad Kenya dabada u gashaa, u basaasto, aad Kenya tiraahday maamul goboleedyada waa ku ogashaa bati, bal Ilaahayn ku dhaari, bal fiir, bal Ilaahayn ku dhaariye, bal Ilaahayn ku dhaariye, qofka aan taageerino oo qabiil aan ku taageerino waa qofkaas. Ninkay yidhi baddan Kenyaale, baddan Kenyaale, baddan Kenyaale, Farmaajo ka haysta baddan, Soomaali ma ka haysato. Bal Ilaahayna ku dhaariye, bal fiiri, Kenya wuxuu ka dhaadhacshay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu badda ku haysto, oo isaga inta kufarkaa ee Nairobi joogta ee ka soo horjeeda dowladda inay Kenya ogoshahay dowladnimada ee baddaas Kenya ogoshahay. Bal Ilaahayn ku dhaari. Markaasaa waxaa rabtaa inaad qabiil ku taageertaa, tiraa Majeerteen waa Ogaadeen waa, anigu nin Majeerteen nin Ogaadeen aad tirahayd, ninkaas nin Habargidir inaad tirahayd, ninkaas nin Abgaalo. Aqligaas iyo doqonnimadaas aad leedahay, bal Ilaahayn ku dhaariye. War madaxweyne waa la cayn karaa, Farmaajo waa laga soo horjeesi karaa, dowladda waa laga soo horjeesi karaa, nidaamkii wadda waa la diidi karaa, laakiin waa dhexdeen, laakiin waa dhexdeen. Nidaamkeena Kenya inaa u gudbisid maaha, nidaamkeena inaa Kenya u basaasid maaha, Kenya inaa baddeena beebeen ku shiidid maaha. In Kenya ay dhulkeena maanta xoog ku joogto, xoog inay ku joogto, xoog ay iska bixi laada. Bal warkayga dhegeyso, aad damiirkaaga ku siiy inaad taa tagto tiraa Kenya waa dowladda Soomaaliya iyadaa dhistay, heerkan Soomaaliya soo gaarsiiday. Qof Soomaaliya iyo qof damiir leh iyo qof Ilaahay ka cabsanaya oo xalaal ku dhashay waxaas kuma hadli lahayn. Ilahan ku dhartay bay kuu sheegay. Markaas adiga i daawanaya, waa ku salaamay Cabdiraxmaan, waa ku salaamay. Adigaan i daawanaya, waxaa rabtaa inaad tiraahdo ii sheeg, maxaa la dhahayay, anigu Ogaadeenaan, anigu waxaan ahay Habargidiraan, anigu Abgaalaan, anigu waxaan ahay Majeerteen, waxaan taageersanahay Deni. Waa sax warkuu sheegay. Bal Ilaahayn ku dhaari, bal Ilaahaynu ku dhaariyaan ku dhaha. Bal fiiri, dalkan adaa ile, dalkan adaa iskale i daawanaya, dalkan jiilka soo koraa iskale, gabadha joogta Africa ama Aasiya meesha ugu dambaysa iskale. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lahayn, Khayraa lahayn. Bal warkayga dhegeyso, ummadda Soomaaliyeeda dalkan Soomaali ninkii ah ayaa Soomaaliya leh, calanka iyo diinta iyo Soomaalida kulli waa naga wada dhexaysa. Haddaan marka wixii dhan aan qabiil ka wada dhigno, haddaan nin walba uu qabiil iska taageero, hadduu nin walba uu qabiil buubuuniyo, hadduu nin walba qarannimada intuu ka gudbo, war annaku waa iscayn karnaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa cayn karaani, waana kasoo horjeesi karaa. Waa dhaliilaa dowladda, waa dhaliilaa hadda dowladda. Waxaan ku dhaliilaa amni darrada iyo waddooyinka iska xiran aan aqli iyo tayo loo hayn, oo maalin walba aana war wax ka bedela, war nimankan xukunka afartan cunug waa ka adagna. Shaqo in laga shaqeeyo, Al-Shabaab inay qof disho juhdiga ku bixisa. Waad arkaysay Ilkaasi wuxuu yidhi ninkaas oo meesha fadhiya aragnay, sacan baaru suganay, aan gaadanay, ninkii biskoolo wataa noo soo bax, waa ka tagnay yiri. Anada dhey haddana gaadnayo, juhdiga ku bixiyeen Al-Shabaab, juhdi in lagu bixiyo waay. Waxay yihiin male, wallahi anaa bay ku dadkii dowladnimada u shaqeynaya ayaa dayacay. Marka dadka dowladnimada inaan iftiimino, aan iraan dowladda kuwaan uma shaqeynayaan, guddoomiyaashan iyo taliyaashan shaqada laga bedelo, dad shaqeynaya keena. Ciyaalkan xukunka Al-Shabaab ku shaqeey ee dadka dilaya ee maanta wiidanaya, beri wiidanaya, iyakana haddii la wiidayo la dabagalo waxna ma dili karaan, maalintooda la helaya. Iyakana waxaa laga yaabaa siday iyakan ninkaan u wiidanaya annakaan u wiidanayno inay ninka intay dilaan iska hornimaan, iyakana bartii lagu dilo. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Dowladda waa laga soo horjeedi karaa, dowladda waa la dhaliili karaa, dowladda waa la taageeri karaa, dowladda mucaarada lagu noqon karaa, laakiin waa arrimaha dhexdeenna, waa dhexdeenna, wixii dhexdeenna waa dhexdeenna, wixii dhexdeenna waa dhexdeenna. Etoobiya iyo Eritrea iyo Kenya iyo African Union iyo Maraykan iyo shaqo ma nagu leh. Wixii dhexdeenna waa dhexdeena. Inaan Maraykan u cararno, inaan Qaramada Midoobay aan codsi u dirno, inaan yaan Qaramada Midoobay u dirna, codsi aan u dirna Qaramada muxuu yahay? Yaa waay waxaan u dirayno? Waa dalkeenni, waa dowladnimadeenni, waa dalkan. Wallahi nabi kuu sheegay, Maxamed Siyaad Barre oo mar labaad dhasha ayuu ku ficnaan lahaa. Ilahan ku dhartay nabi kuu sheegay. Haddii aan waagaas noolaan lahaa, haddaan waagaas caqli lahaan lahaa, haddaan waagaas siyaasi ahaan lahaa, waa la dagaalami lahaa kuwa dowladnimadeena naga riday, kuwa dowladnimadeenii naga riday waa la dagaalami lahaa. Dowlad sharaf adduunka laga yaqaano, hubka ugu cadsan haysta, ciidanka Afrika haysta, sharaf dalka, caasimadda ugu fiican dalka inay xeebaha dalka ugu fiican Afrika aan lahayn. Nigeria iyo Cameroon iyo ayaa garoonkeena kubadda cagta Istaadiyo Muqdisho saaxiibtinimo u imaan jiray, ku dheeli jiray. Sharafteenii iyo magaceennii ayaa lagu ciyaaray. Kuwii sharafteenii iyo magaceennii ku ciyaaray, kuway dhaleen ayaa anaga saan haddana maanta noola goynayay. Waa waxay dhaleen, waa waxay dhaleen oo xaaraanta ku dhasho.
War dowladnimadu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo male, Khayrana male. Dowladnimadu adaa leh, adiga laftigaaga caynaya daniyaa leh, Axmedoobaa iska leh. Dowladdu waa laga soo horjeedi karaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beriyo baxya. Aawo qarannimadeeni? Aawo basaasnimadeeni? Aawo Kenya u sacatubani? Aawo Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa tegey? Aawi? Waxaa la rabaa in aqliga saaxiib loo noqdo. Waxaa la rabaa in qof walba oo muslina uu isgarto, uu yidhaahdo bal waxaad ka soo horjeedo, bal waxaad ka soo horjeedo waa dowladdaada. 24-ka saac Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu sheegaa, wuxuu yidhaha war wixii dhexdeenna, war wixii dhexdeenna annaka dhexdeenna waay, laakiin yaa shishaale iyo waddamo deris aan u cararin, yaan waddankeena loo basaasin. Madaxweyne awood lama dhihi lahaa, ma dhihi lahayn. Ilahan ku dhaartay wuxuu u tuuri lahaa xabsiga u tuuri lahaa Maxamed Siyaad Barre. Ilahan ku dhaartay nabi kuu sheegay, ilaahan ku dhaartay nabi kuu sheegay, Maxamed Siyaad Barre xabsiga u tuur. Meeqaa loo dilay? Meeqaa dad la ii sheegay loo dilay basaasnimo? Meeqaa la ii sheegay inay dalkeena iyo ciidankeena basaas jireen oo la daldalay? Aawe maanta ma jiro. Hebel iyo hebel iyo hebel hebel anaa dhihi kara, iska dhaaf wax kale. Warqadaas igu qorayin, warqadaas inta dalkeena basaas oo aniga adeeradayga ka mid yihiin. Bal warkayga dhegeyso. Aawey intaas loo qabta la daldala? War aan iska dayno waxaan, war waxaanaan iska dayno, war dalkeena anaa dhisi karna, war ma naga fiicna waddankan Ingiriiska aan dhex joogo. Ilaahan ku dhaartay weligii nin askari inaan arag. 24-ka saac wax jidka maray, xataa kuwaan dalka u dhalanaya ila dagaalamay. Waryaa jooji, waryaa qashin qaad, waryaa toos, waryaa maxaa waddadaa dhex taaganta, waryaa fiiri. Bal ilaahan ku dhaari, bal fiiri dal islaameed oo annaka anoo kale ah magangelyaha ay ugula dagaalamaya wasaqda iyo dhibaatada dalka u geysanayo. Dadkii iska lahaaba xataa maaha, dadkii lahaaba xataa maaha. Bal warkayga dhegeyso. Daaqadaasaa laga arkaya anoo wax sameynaya, booliisaa la wacay, nine nine, anoo sii socda qab qab waaba la ixrab. Waxaana samays maanaa sameyn, waa inkirab, manaana sameyn, ma sameyn. Firi dadaa isheegad, firi dadaa isheegad, dadaa isheegad, firi firi. Caqliyaa la rabaa, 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 maskaxaa la rabaa. Waxaa la rabaa inaan juhdi isku geynaa la rabaa. Dalkan anaa dhisan karna. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nooma dhisi karo, Kheyr nooma dhisi karo, cid kale nooma dhisi karto. Shacabka Soomaaliya dalka dhisan kara. Inaan isku tanaasulno, inaan iswalaalaysano, inaan qabiilka ka degno. Gabadha Baled Xaawo ku dhimanas, midda Looqa ku dhimanas, waa walaashay, waa inaadeertay, waa habarirtay, waa ciidaday. Bal fiiri, bal fiiri, yaan u sacabatumaya, yaan u sacabatumaya. Kuwa Axmedoobe qoryaha wato waa inaadeeraday, waa abtiyaashay, waa siidiyaashay. Fiiri, yaawa yaawa, Soomaaliya islnahay, Soomaaliya islnahay. Bal warkayga dhegeyso, waa is dhalnay, Soomaaliyaana meel ma kala aadno. Ilaahan ku dhaarto intiinaan in kamida haddii qof kamida soo waco, wallahi waa islahanana, meelaan iskala hanay ma jirto. Ama dhinaca ayeeyada, ama dhinaca awowaha, ama dhinaca hooyada, ama dhinaca aabbaha, ama dhinaca adeerka, ama dhinaca xididnimada iska yeelan karna. Waxaa laga yaabaa intaas haddaa iska weyno walaashay ninka qabaya adiga inaa isku qabiiltihiin. Meel la iska weynaayo haba yaraate ma jirto. Soomaali, Soomaali saasaa isku nahay, saasaa isku nahay. Nin maanta dhigi kara anigu maahi, cidna maahi ma jirto. Soomaali waa Soomaali. Walaalayaalow, anigu talaa inu ku siinaya, anigu talaa inu ku siinaya. Dalkeena anaa dhisan karan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan noo dhisi karin, Cumar Finishaan noo dhisi karin, cid kale aan noo dhisi karin. Waa damiirnimo iyo doqonnimo xumana haysato. Haddaad aragto amni waa shacab, haddaad aragto nadaafad waa shacab, haddaad aragto dal hormaray waa shacab. Madax waxay horumariyeen male. Habartan Ingiriiska maalin loo dhiibo ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, weligeed ra'iisul wasaare ma noqon, weligeed ra'iisul wasaare ma noqon. Xay qabata marka, xay qabat baladaan ku weydiinaya, xay qabat? Dalkan dadaa dhistay, waa maqaarsaar. Waxaa la rabaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maqaarsaar inaan ka dhigno ee Cumar Finish, oo dalkeena amnigiisa aan ka shaqeyno, oo nadaafadiisa aan ka shaqeyno, oo aan is caawino, oo keena masaakiinka aan caawino, oo hooyadeena Beled Xaawo ku xanuunsan aan wax u tarno, hooyadeena Dolow joogta, midda Jowhar joogta, midda Beledweyne joogta, kulli aan is caawino, inaan isgarab istaagno. Bal warkayga dhegeys, inaan isgarab istaagno anaa nala ka rabaa. Aan iska dayno qabiilkan iyo nin jeclaysigan iyo naxligan iyo beentaane, aan iskugu soo noqonno realitiga saxda ee aan nahay wiil iyo abtigiis, wiil iyo adeerkiis, wiil iyo adeerkiis, wiil iyo abtigiis, wiil iyo awowgiis aan nahay. Aan isku soo noqonno, aan meeshaas kusoo wada noqonno. 2020-kaan joognaa, goormaan dhibaato ka baxnaa? Waxaa idhi 2008-dii Ilaahay Soomaaliya dhibkaa naga qaado. Waa ducaynayna intaas, weli ducada waa wadana. Ilahay dhibkaa naga qaado. Maalin waxaa waa soo fiicnaana, waa soo dhimanay, waa soo rafaanay, 1000 qofoodaa naga dhintay 19-kii. Sidoo kale 2020-kii aan joognaa, dhimashadeena waa yartahay. Qaraxii ugu dambeeyey ee Ex Control ayaa noogu dambeeyey. Bal fiiri, waan soo yaraana, waa soo fiicnaana. Qof walba oo jooga, Ilahan ku dhaartina bee kuu sheegay, Maalin maalinta ka dambaysa waa soo fiican, dhalinyaradu shaqay helayaan, dhalinyaradu waxbarashay helayaan, xataa dhalinyaradii fadhiyada isku fadhiyay nin walba wuxuu gartay inuu waxbarto oo shaqo raadiyo. Waa soo ficnaana dalkeena, iskuulaadkaa soo ficnaanay, jaamacadihaa soo ficnaanay, garoomadii hadda garoon weyn aa la dhisaya oo isheeg maxaa laakin waa laga guuraya Aadan Cadde, mid weyn oo halkaasaa laga dhisaya oo caalami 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 oo 200 oo diyaarado degis sida Ingiriiska, 200 degisa, 200 baxasa. Bal fiir adiga in aan sharafteeni iyo magaceeni yaa soo celi kara? Maxamed Cabdullahi Farmaajo elborna ma noo dhisi karo, waxna ma noo soo celi karo. Adaa dhisi kara, adaa kaalin ka qaadan kara, adaa dowladnimada raadi kara. Cid walba waajibay ka saaran tahay dowladnimada. Hadda bal fiiri inta aan isasaro maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed, saddex iska dhaaf, Dani iyo Axmedoobe hadday yidhahdaan kaaliya dowladdii oo maamulkan iyo ciidankan aan dhisano oo Kismaayo dowladda la wareegto oo Axmedoobe dowladda amar, Dani uu dowladda amarkeeda qaato, bal Ilaahayna ku dhaariy, bal meelaan kaa tusay. Bal fiiri, Kenyana way baxaysaa, way naga baxaysaa oo halkaas ciidan Soomaaliyada tegeysa, xuduudkoodii ku noqonayaan, dowladnimadeen soo noqon. Kenya keliya maanta nagu dhex jirto wax dala, Etoobiya ma nagu dhex jirto, meel ma naga haysato. African Union maalin maalin ka dambaysa ciidanka dowladda meelaha laga bixinaya. Magaalada Muqdisho meel ay uga siman yihiin waxaa ka jirta, isheeg maxaa la dhahayay, elboorkii tegada bis, meel kale ee maanta uga siman yihiin haba yaraato ma jirto. Waa laga bixiyey magaalada Muqdisho dhan, waa laga bixiyey. Waa soo ficnaana, waa soo ficnaana, waa soo ficnaana. Haddaan marka aan lugaha isla galno oo maalin walba aan isku dhegno oo maalin walba aan niraahno reebelaanahay, reebelaanahay, qabiilaanahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Mareexaan waay, Axmedoobe Ogaadeen waay, weligan horumari mayno, weligan horumari mayno. Inta aan u sacabatimana inay ciidan isku dhacaan Axmedoobe iyo kuwii dowladdii oo ay kuwa baraha bulshada ka isticmaalayaan dowladda dagaal qaaday, kuwana ay yidhahdaan sida anoo kale Axmedoobe baa weerar soo qaaday, waxba noo tari mayso, waxay noo tarisa ma jirto. Inaan dadka runta u sheegno, inaan niraahno isku tanaasulo, isku imaada. Waa waxaasoo maanta waxa iska soo horjeeda waa Axmedoobe iyo dowladda, waa Dani iyo dowladda. Haddaan wada heshiino oo ciidanka isku keenno oo meel walba isku keenno, Al-Shabaabna waa ka guulaysana. Intaas waa hadda laba ninaa na hortaagan bis, Axmedoobe iyo Dani, iyakana waa ka guulaysana hadduu Ilahay yidhahdo. Ducadana hala baryo Ilaahay, waan ka baryaynaa, waa ka guulaysanaa. Waxaan helaynaa sida maamulada dowladda la shaqeynayo kale, Lafta Gareen, maxaa lahay, Qoorqoor iyo Madaxweyne Waara. Labadaas kalena haddaan gacanta kusoo dhigno, waxa waaye ciidankeenana way guulaysanayaan, dowladdaana horey u soconaysaa, amnigeenna waa ficnaanaya, ciidankeena waa loo dhisayaa, isgaarsiinteenna iyo ciidankeena nabad sugidana tiyadooda koraa loo qaadaya. Waa wada guulaysayna, waa wada guulaysayna. Laakiin intaan ku jirna reebel iyo kan waa reebel iyo kan waa reebel iyo kan waa reebel, anigu Shaakir waa adeerkay, Qoorqoor waa kasoo horjeeda, bababa, waxaas waqtigaa nooga lumi, waxaas adduunkaan uga harnay, waxaas mugdi. Maalin walba waxaa nala gelinaa meesha u dambaysa musuqmaasuq, maalin walba waxaa nala gelinaa. Ilaahay ku dhaartay maalin dhowd, Ilaahay ku dhaartay ku sheegay, hadda dowladda lafteeda ma joogto, maalin dhowd waxaa nala geliyey meesha ugu dambaysa musuqmaasuq, waxaa nala geliyey oo dowladdaanay dadaalayso oo weli ma laynii jeedaa layidhi. Kheyre wuxuu yidhi anagu dowladdeena maanta waa fiicanta oo maasantaa layidhi, brother, weli annaga kuma jeednaa layidhi, weli annaga kuma jeedno. Waxaasoo dhan waa dadkan maamul goboleedadan iyo waxaan balaayadan waaye. Laakiin maanta haddii shacab isku xiran iyo maamulo isku xiran dowladda la arki lahaa, gaal waxba ma naga sheegeen. Laakiin waxaa nala geliyey meesha lagu dilay suxufiyiinta, meesha ugu dhimashada badan, meesha ugu masuqmaasuqa badan, barta adduunka ugu hooseeyaan ku jirna yaana gaarsiiy waa Dani iyo Axmedoobo kale iyo Soomaali lamida iyo qaar idinkii daawanayo kale oo qabiilaystayaal waay. Intaas bes waay, cid kale nama geen. Maanta waa Ilaahay nasrigiis, Etoobiyaan xoog ma nagu haystaan. Cadow aan maanta dhihi doono Ilaw ciidankeena, Ilaw ciidankeena hubsi, Ilaw ciidankeena la dagaal, laakiin Etoobiyaan saa ugu bixi lahaa dalka ben. Etoobiyaan ay haysto meel walba, Etoobiyaan ay degan, awood mali, diyaarado ma haysto ma dhahno. Alxamdulilah, nasri maanta barwaaqa haysana. Maanta anoo barwaaqo haysano oo ciidankeenii iyo adduunkii caalamkeena aqoonsan yihiin ayaan weli dhibaato gacanteena ku raadsanayna. Xaggeena loo wadaa? War xaggeena loo sidaa? Walaalayaal, waa idin jecelahay. Ilaahay tawaafiiqda hana waafajiyo. Ilaahay dalkeenii qof walba waxaan leeyahay, war tanaasul, war dalkaanaan u tanaasulno, war adduunku waa ka harnay, war adduunkii meelaan u socno male, qabiilaa nala daayey, dadkayni waa dhammaadeen, dadaa baahi u dhimanaya. Soomaaliyo nool Ilaahan ku dhaartana caalam xataa $1 uga ribin. Ciidankeena mushaarkooda anaa bixin karna, dadkeena masaakiinta guryaha u dhisi karna, dadkeena abaartaan ka bixin karna. Qof walba $10 iyo $5 isku qor bishii, waxba kama dhibayso oo dad masaakiina aan siino, kulli waas caawin karnaa. Wax aan maanta laakiin annakaa kala qulqulaa, annakaa kala jeejeedna. Adiga reebelaata, ani reebel, anaka reebel, waa reebel. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma cin kartid. Mid wuxuu ku leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo tuug waay, waxaan taageersanahay Xaaf. Mid wuxuu ku leeyahay waxaan taageersanahay Axmedoobe. Xaggee joognaa? War aawa qarannimadii Axmedoobe iyo Xaaf iyo dowladda intii dhig? Aawa qarannimadii? Qarannimadii aawa? Aawa dowladnimadii? Aawa ciidankeena 24-ka saac dhimanaya? Ciidankeena maalin walba qarxyo iyo lagu weerariyo, ciidankan wadooyinka maraya miino lagu qarxinayo, ciidankan baahida ku dagaalamaya. Aawi dowladnimadii? Aawa qarannimadii? Aawa calankii?
Aaw xuduudadii, aaw diyaaradihii, aaway isgaarsiintii, aaway maanta malihin isgaarsiin aan dalkeena ku dhegeysan. Barta meeshaan ka dhimanay bartaas waa Hargeysa. Hargeysa isgaarsiinta iyo nololka hal mar waa la dibin karaa, dowladdaa dibin karta. Annaga weli madaxdeena laciif, annaga weli madaxdeena tabar lahayn, annaga weli madaxdeena weli jiidjiida, weli madaxdeena waxaa ku jira kuwa tuuga oo lacag qaadanaya, weli kama go'na kitaabka Ilaahay ku gaarteen, kama go'na. Marka haddii ay dhibkaasna haysato waan helaynaa maalin, waxaan helaynaa madaxweynaha ugu soo horreeya markuu dhaarta maruu yidhahdo ay aaw isgaarsiinta dalka gee, Habar Khadiijo gee, taleefonkayga xataa la dhegeysto, nuu kala waday, hala soo qabto nin walba musuqmaasuq iyo tuugnimo iyo lagu qabto. Qof maa qof dili lah, qof maa qof mishimi lah, qof maa qof dhici lah, qof maa qof been u sheegi lah, wax walba taleefona laga dhegeysan lah. Waan war waa helanaa, war waa helanaa, war waa helanaa, war waa helanaa, aan isku dulqaadan, war waa helanaa, aan qabiilka iska daan, war waa helanaa, waa soo socda. Inaan mar walba niraan haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xataa aad u aragto mid aan dalka waxba u tarin, inaad tiraahdo Ilahay waxaan ka baryaa mid ka khayr badan oo ka fiican inuu Ilahay noo keeno, laakiin Ilahay hana dhaafiyo, Ilahay hana dhaafiyo, Ilahay hana dhaafiyo. Alley Soomaali intaas ku cunta, Soomaali intaas ku cunta. War madaxweynahan intuu qabtay mid ka fiican Allaha noo keeno, ku ducayso, ducada Ilaahay waa ka aqbalaya. Laakiin intaan qabiil iyo naxli iyo been iyo juhdi iyo nin YouTube lacag ku raadinaya aan Facebook u sheer garayn oo maantana aan been iska dhegaysan oo beenta u daldalaya alla yaabis. War Ilaahay aan ka cabsoono, war Ilaahay aan ka cabsoono. Soomaaliyay, anigu waxaan ku soo gabagabaynaya hadduu Ilahay yidhahdo aan dalkeenna iyo dadkeenna iyo qarannimadeena aan u soo jeesano, aan iska dayno qabiil, aan iska dayno jeclaysi. Dalkaan anakaa dhulka gelin, dalkaan anaa dhulka gelin. Soomaali haddaan magaalada Muqdisho waa inii soo duubi doonaa hadduu Ilah yidhahdo, Muqdishoaan u socda hadduu Ilah yidhahdo, waxaan inii soo duubi doonaa anoo kaamiro wata inaan waa inii sheegaya layga kashifay inaan intaan qashin qaado, jawaan qashin aan intaan laamigan ka bilaabo ilaa laamigaasaan ku daadiyo. Hal qof oo ila hadlaya si jira, hal qof oo ila hadlaya ininka ii jeeda xataa waraa ninkan maxaa waraa meesha qashin ku shub, xataa qof idhahaya ma jirto, damiir ma jirto, daldagaalan ma jirto, qofkan qabo booliiska wac ma jirto. Adoo ujeeda qashin, jawaan qashin inta la dhigaya waa ka socda, anaa xay qusay waraa istaag, qashinkan maxuu dhigi aawi waa tagta ma ah bes inaan waco taliyihii ay raad ninkan qashin oo meesha dhigi, hadduu carar kaamirada laga helaya, waa lasoo baaraya, waa lasoo xiraya, waa la ganaaxaya, dukaanka baqaarkii ama maqaayadda usoo dhiibtaa lagu ganaaxaya. Dalkeenna waxa waaye annakaa dayacnay, dalkeena annakaa dayacnay. Caag qashinka biyaha lagu cabo laamiga haddaa ku tuurto qof ka qaaday ma jirto, waa lagu sii ridaya, waa lagu sii ridaya, waa lagu sii ridaya, meeshaan way urtay bes. Waa ku dhaliilanaa dowladdan, ku dhaliilana, waxaan leeyahay war meeshaan fiiri, dowladda aw, dowladda aw, dowladda aw, qashinkan, qashinkan wax qaaday male, dowladda aw, maamul gobolka male. Laba qofood iyo saddex wiil oo dhalinyara intood isku jawaan isku keenna ku shubna qaadi karna, aan meesha ka qaadi karna, aan dhihi karnaa message taa dirno, aaw ciidankii, aaw maamulkii, meeshaan qashinka laga daayo. Annagaa qaadnay, anaa waqti ku bixinay, haddaa ininka waqti u hayn anaa waqti ku bixinay, meeshaas hal nadiifiyo, aan nadiif ka dhigno, nadiifaan ka dhignan ka tagno. Qof walba inuu waqti ku bixiyo dalkiisa, qof walba waqtigiisa inuu dal ku bixiyo. Ma jiro maanta qof ma jiro, wallahi waa tusi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Wada caadi naga noqotay, qashin ha dhihin, biyo ha dhihin, wasaq ha dhihin, laamiga ku shub, laamiga shactarka mataqaana adiga sooba iyo lambar afar ku dhex shub, cid bini aadan dee ku dhaasa ma jirto. Mid walba saas kugu fiirinaya oo kaa tegaya. Midka ugu dhow wuxuu leeyahay waa kan waa waalihi, midka ugu dhow ka waalihi kugu tilmaamaya waa kaa tegaya. Laakiin damiir inuu inta ku istaago, Ilahan ku dhaartay, Nigerian waa Nigerian iyo Cameroon waay, qashina Ingiriiska meeshaana dhigaya. Oy church, yo yo, stop, tag waree waay oo kula dagaalamaysaa 99 booliis, qashin ninkaan meesha dhigay waana iga diiday. Ganaax qoftaas abaalmarin la siinaa, adigana lagu ganaaxaya. Waa dal kale, waa dal kale, duul aana dalka ahayn aan xataa nadaafadooda ka shaqaynay yaa gaarsiiyey. Xataa markaan isbitaalada tegina queue aan gelina, anoo daahsan, adoo daahsan, queuega meesha ugu dambaysa gelin, 20 qofood oo kaa horeysa ma hadli karta xataa. Waxa waaye nidaamka shacabkaa keensada, dowlad ma keento, cid kale keento ma jirto. Wax walba waxaan leeyahay walaalayaalow, aniga waa daalay, waa daalay, waa daalay. Dal waa rutiisu amaasanta Axmed, dal waa shacab, dal haddaa maqasho waa shacab. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amni kama shaqaynayo, ciidankan waana dayaceen, qaraxa aan maalin walba ku jirnaa. Aqli iyo tayo ma jirto aan dadka hay'adaha ammaanka aan kula shaqayno, aan iraano gurigaanu qarax ka soo baxay, gurigaan waa dadka qaraxa keena, gurigaan nimanaan ka shakeeya joogo. 999 waa lambarna loo sameeyey, aan dowladda saa ula dagaalamanay, aad oga raalli aad markhaati ka tihiin, YouTube-kayga ku jirto. Waa inay shidaa qofkii raba, ani been ma sheego. Taleefon ciidanka booliiska Soomaaliyeed may sameeyaan meel lagala soo xiriira male. Dadku xig saan u qaylinay, u qaylinay, Ilahay nasrigiisa waa noo keenay. Haddii maanta taleefon aan helnay oo taleefanada xataa qaarka aan sheegnay laga bedelay, qofka xogtiisa aan la ogaanayn, xog been haddaa bixiso, mid sax haddaa bixiso, in shaqadii la qabanayo keliya. Laakiin adigana aad ku ogaanaysa inaad muwaadin Soomaaliyeed ee dad badan badbaadiye aad tahay.
Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba waxaan leeyahay gacmaha isqabsano, aan isku soo dhawaano, qabiilka aan iska dayno, qabiil qaran ma noqdo, dowladnimaana wada deeqday. Ilahay tawaafiqdana waafajiyo, cadowga Soomaalida anaga qabto, aan iska dayno nin jeclaysiga, aan danta guud ee dalka aan soo noqono. Waan salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.